Magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya looga furay carwada bugaagta caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair. Munaasabadii furitaanka carwadaasina waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno kamid ah golaha wasiirada, in ka badan 23 dal oo marti ku ahaa amaba ka qayb galay munaasabadan furitaanka bugaagta, safiirada Midowda Yurub iyo Jarmalka iyo boqolaal marti sharaf oo kale oo munaasabadaasi ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay carwadan bugaagta oo sanadkii 12aad si rasmi uga soconaysa magaalada Hargeysa, islamarkaana sanadkiiba hal mar la xuso.
Bandhigii 12aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, mawduuca sanadkan aynu kaga wada hadlaynay waxa weeyaan wada noolaanshaha, ama waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo coexistence. Sanad kasta waxba inagu cusub. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in sanadkan aynu dalkayno martida uu yahay dal Islaam ah, dal af Carabi ku hadla, waayo in fara badan dhalinyaro fara badan oo af Carabiga ku hadashaa markay bugaagtu timaado way adkayd inay helaan bugaag ay ka akhrisan karaan thaqaafadda iyo, maxaan ku dhahday, murtida iyo literatureka iyo sugaanta af Carabiga ku qoran. Marka dalkan waxayno sanadkan waxaynoo marti ah dalka Egypt ama Masar. Waxay inagala jooga lix scholar oo isugu jira dad wax qoraa, qorayaal, macallimiin jaamacadaha ka dhiga, siyaasiyiin, safaaraddii, maxaan ku dhahday, dalka Masar. Qaybta labaad ee nagu cusub saan idiin sheegaya waxa weeyaan mawduuca sanadka. Mawduucaasi wax weyn wuxuu noogu yahay in ummaddan dal qaranka Somaliland wadajirkeeda, sahaanshaheeda, dhallinyarada sahaanshaheeda, jiritaankeeda, umadnimadeeda, intaasoo dhan waxaa soo koobsanaya sidii ay ummaddu u wada noolaan lahayd, sidii ummaddu iyadoo mid kastaaba caafimaad qabo, waxaa xaq u leeyahay u helo, xuquuqdiisa gaarka u helo, xuquuqda uu la leeyahay inuu dadkiisa la dhexlo inay taa helo. Waxay noo saamaxaysaa inay dhallinyarada, abwaaniinta, qoraayada iyo mufakiriintu ay ka wada hadlaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale xubno kale uu ku hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi oo ay ka mid yihiin safiirada dalalka Midowda Yurub iyo Jarmalka.
Eventkii halkan ka dhacay waxa uu ahaa mid xuduudda Somaliland ku kooban maahee, waa mid, maxaanku dhahday, si caalamiya looga soo qayb galay. Marka waxaynu u baahan nahay mawduuca laga hadlayey ee carwada buugaagta oo tii 12aada maaha buugaag yaryaroo halkan layska keenay oo halkan maanta ku aragtay chance la siiyey oo buugaagta imika taala dhallinyaro qoraa ah oo aada iyo aada u qoray buugaag kala jaajaada, suugaan ka hadlaya, taariikhda ka hadlaya, dhaqanka ka hadlaya, jacaylka ka hadlaya, wax fara badan bay soo bandhigeen.
Caalamiga ee bugaagta Hargeysa, Hargeysa Book Fair, oo runtii qiimo weyn oo inagu jooga. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan martida sharafta badan ee dunida dacaladeeda nooga timiday, ee na soo shariftay, ee ka soo qayb gashay bandhigan caalamiga ee Hargeysa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac, runtii aasaasaha hay-addani, oon odhan karo anigu wuxuu gudbiyaa hay-addani ama gudbisaa ama xaruntani fariimaha ugu qiimo badan ee aynu ku doonayno ictiraafka Somaliland, ee in layna Somaliland loo barto inay tahay qaran, sidaa eedna aadan uga sheekaysa taariikhda, ee tahay inay tahay qaran jiray oo aan maanta dhalan, oo dhashay 59 sano ka hor, soona jiray ilaa qarnigii 18aad. Fariimaha xambaarsan ama dagaalada aan ugu jirno in shacbiga reer Somaliland gaadho qaran madax bannaan, hay-addan waxay ka mid tahay hay-adaha maarta.
Munaasabadan sida rasmiga uga furantay carwada dhaqanka ee magaalada Hargeysa ee bugaagta ah ayaa socon doonta maalmaha soo aadan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.